Wanaagsan daawadayaal, waxaa jira wadahadal u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo Ukraine kaasoo qabsoomay maalinimadii lasoo dhaafay Isniinta ahayd, waxaana wadahadalkaas loo fadhiyay muddo 1 saac iyo 50 daqiiqo ah, sida lagu sheegay wargeyska kasoo baxa dalka Ukraine ee lagu magacaabo Pravda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa laab wanaag u muujiyey wadahadalkaas oo ku tilmaamay in wadahadalkaasu haddii uu sii socdo uu noqon karo mid ay wax ka soo baxaan. Waxa uu muddooyinkii lasoo dhaafay oo madaxweynaha Ukraine codsanayay kulan foolka foola uu la yeesho madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, taasoo aan laga ogolaan dhanka Moscow. Waxaase jira ergooyin heer sare ah oo labada dhinac oo wadahadalkaas u bilowday. Dhanka kale, isla madaxweynaha dalka Ukraine isaga oo wadahadalka Ruushka ku jira, haddana wuxuu ka codsanayaa Midowga Yurub inay joojiyaan dhammaanba ganacsiga ay la leeyihiin dalka Ruushka. Waxaad moodaa in xaajadu ay meel iska qaban la'dahay. Tan iyo markii uu codsaday wadahadalka u dhexeeya isaga iyo dalka Ruushka, madaxweynaha dalka Ukraine marnabo ma siin wadahadalkaas wakhti ku filan oo ay wax kaga soo baxaan. Dhanka kale, weli waxaa jira 100,000 oo qof oo ku xaniban magaalada Mariupol oo iyada oo koonfurta dalka Ukraine, waxayna doonayaan dadkaasu inay ka baxaan magaalada, magaaladaasoo saddexdii toddobaad lasoo dhaafay la daris ahayd garaac kaga imanaya ciidamada Ruushka. Waxaanse jirin waddo ilaa iyo hadda ciidamada Ruushka ay u tilmaameen dadkaasu inay maraan oo ay ku badbaadayaan. Meel kastoo ay dadkaasu damcaan inay waddo ka dhigtaanna, waxay la kulmaysaa duqeyn ka imanaysa ciidamadaas. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga, ninka madaxda ka ah Filippo Grandi, waxa uu sheegay in ka badan 10 milyan oo Yukraaniyiin ah inay yihiin kuwo guryo la-aan ah, dadkaasu haddii ay ku sugnaan lahaayeen gudaha dalka Ukraine iyo haddii ay ahaan lahaayeen kuwo jooga dibadda. Sidoo kale waxay Qaramada Midoobay xaqiijisay in 925 qof lagu dilay muddadii u dhexaysay 24-kii bishii labaad oo ahayd maalintii duulaanka ugu horreysay ilaa iyo 20-kii bishii saddexaad, dadkaasoo dhammaantood ahaa dad rayida oo aan waxba galabsan. Danjiraha Indunuusiya u fadhiya dalka Ruushka waxa uu sheegay in madaxweyne Putin uu ka qaybgeli doono kulanka loo ballansan yahay inuu ka dhaco dalka Indunuusiya, kaasoo isugu imanayaan 20-ka waddan oo adduunka ugu horumarsan dhaqaalaha. Haddii uu ka qaybgalo madaxweyne Vladimir Putin kulankaas, waxa uu noqon doonaa kulankii ugu horreeyay tan iyo markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine, waxaana la filayaa inuu halkaa kala kulmo mudaharaadyo aada u waaweyn oo ay sameeyaan dadka reer Indunuusiya. Isku soo wada duubo, xaaladda Ukraine lama fahmi karo meeshay u socoto. Waxaynu aragnaa wadahadallo markasta la gelayo oo aan wakhti ku filan la siinayn, haddii ay noqon lahayd ciidamada Ruushka iyo dalka Ukraineba. Inta wadahadalka lagu jiro, ciidamada Ruushku waxay sii wadayaan duqeymahoodii ay ku leynayeen dadka reer Ukraine. Sidaasoo kale, wadahadalladaas inta lagu jiro, madaxweynaha Ukraine waxa uu codsanayaa in la dhibaateeyo Ruushka, taasoo ah mid aan marnaba xal ku iman karin. Waxaynuse la soconaynaa daawadayaal bal waxay ku dambeyso xaaladan cakiran ee dalka Ukraine. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.